Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa su'aalo la xidhiidha oo daraska miisaaniyadda weydiiyey wasiirka maaliyadda Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale. Qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ayaa su'aalo adag la boobay wasiir Samaale, taasi oo Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale xildhibaanada dib u xusuusinayay inuu hore uga mid ahaa golahaasi. Waxaanu kalfadhiga maanta ahaa mid mararka qaar buuq galayay.
Horta waan gelayaa, guddoomiye, waxaan gelayaa su'aalahay. Bal waxa ka baxaya hadda eega. Anigoon hadalba ayaa layga baqaya, anoon hadalba waartee Samaale waa saaxiibkay. Waxaan doonaan ka dhigayaa shut up, shut the fuck up. Mi anigu miisaaniyadda madaxtooyada ayaan ka hadlayaa. Anigu aan sameeyo, wasiir, mid la mid ah isgarabdhigyada aad dadka u jecesha, aad aadka u jeceshahay ee Udub iyo Kulmiye. Waxaa Cali Mareexaan odhan jiray, Riyaale wuxuu mushaharkiisu la mid yahay ama ka badan yahay mushaharka madaxweynaha Maraykanka, isaga oo shalayba waa adiga adigu lahaa Cabdiraxmaan, shalay adigu Cabdiraxmaan ku wada quslay kii shalay deanna maanta fajirnay Maraykan waa naga aamusnay, isaga oo mushaharka ku shaqeeya. Waana miisaaniyadda Riyaale waxay ahayd 15 bilyan. Waa isgarabdhiga isagaa sameeye. Isgarabdhiga miisaaniyaddii madaxtooyada xilliga Riyaale, miisaaniyad 2015 ee madaxtooyada maanta, intee in la eg bay korodhay? Maxaad ku sababaynaysaa? Su-aashu waxaa weeye, maxaad ku sababaynaysaa inay shan afar ilaa shan laab goor kor laalaabatay miisaaniyaddan madaxtooyada iminka?
Degmo la yidhaahdo Warhagaya waxay ku taallaa xadka Somaliland ugu shisheeya. Ciidanka Somaliland, ciidanka qaranka qayb baa joogta. War hadalkaa aan ku weydiinayo horena waan ku weydiiyey iyadoo aan miisaaniyad jirin inaga muuqaninba. Maalin walba marka dagaal yari ka dhaco, ciidanka iyagu wuxuu u dhintaa maxay dhintaa dhakhtar la'aan iyo ambalaas la'aan. Lamana tirin karo.
Wixii culays dhaqaale ama miisaaniyadeed keenaya in golaha laga ansixiyo lacagtaa boqolaalka milyanska gaadhi karta horta ee weliba xaqdarrada ee sharci darrada ah, haddana dakhli darro kama muuqato. Horta iikaadi, anigu waa ka hadlaya, ma aragano. Waxa weeyaan bal xaaraan ba haatee dee haddii khasnada inoogu soo dhacayso ciidama qabeene, taana waad ka jawaabi doontaa, wasiir.
Anuu dee Kulmiyuun baan ku ogaaye, meel kale kumaan ogeyne. Saciid, su'aalaha markaan u imaado, wasaaradda cadaaladda runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu mudan qaranka. Guud ahaanba wasaaradaheennu runtii mid aan wada ogaano oo ama wasaaradda ama hay'adda garsoorkuba si guud, yacni qarankeenani wasaaradii hay'ad waxay u baahnayd heshaa ma jirto. Hadda teenu miisaaniyaddeenu korkacaasi jiro, wasaarad wal iyo hay'ad walba cabashaa taalla, ma dhammaanaysa runtii, laakiin mar walba waxbaynu ayaynu qabanaynaa. Runtii haddaad korarka miisaaniyadda eegto, maxkamadaha 2010-kii 4,243,360,800 oo shilinka Somaliland ayuu bajedkoodu ahaa. Waa maxkamadaha, Siciidow, miisaaniyaddoodii maxkamadaha hoose 4,243,360,800 oo shilinka Somaliland u ahaa. 2015-ka miisaaniyadda maxkamadaha hoose 11,291,614,600 oo shilinka Somaliland wey. Farqiga u dhexeeya Waa 7 bilyan 48 milyan 253,800 oo shilin. Waad arki kartaa inta u dhaxaysa. Haddana waxaan sheegi karaa, haddana waxaan leeyahay, ama maxkamadaha ha noqoto ama wasaaradda ama meel kale ha noqotay, baahidoodu may dhammaan.
Bedri Kosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.